Stop FGM iyo gudniinka fircooniga. Gudniinka fircooniga 6da February waa ayaantii la asteeyey ee loo aqoonsaday maanta ee adduunku isku raacay in la joojiyo caado ubaxa ablaheenna abidkii u daraay oo aayaha noloshooda idilkoodba waxyeelo marka aynan gaadhiyo arooskeedii iyo guurkii iyo umushoodii iyo foosha xanuunay amankaagto ama aakhiro geeya innagaa u horseedne ummad yahay umma hablaha aynu ka dhowro.
Si socdo waa inaynu tixgelinaa. Soo dhawaada.
Hayahe, maxaa ku hela dooyeysa? Hee hee, maxaa ku helay? Hee, maxaan kaa daayaa? Islaanta maad naga daysidaa? Hooy, anuu dhakhtar ma garanaye, islaam baan garanayaaye. Islaantii hablaha xalaalayn jirtay baan kuu geynaya. Maxaad la ooyeysaa? Xalaalayska miyaa laga ooyaa?
Oo dhakhtarku wuu xalaaleynayaa.
Dee hooy, anuu dhakhtar u xalaaleeya ma arkina, islaam baan aqaana. Anu islaantii aan kuu geynaya.
Ee dhakhtarku wuu xalaaleeya, dhakhtarka noo gel.
Waaryo islaam waa lihiyaa leeyahay. Bal tan yara isa soo taagtay aniga dhakhtarkaygi. Anigu hooye dhakhtar ma garanaye, islaam baan garanaya, islaantaan kuu geynaya.
Ee iyo ma
Waaryo islaama, waryaadhehe, oodu maxaad dhakhtarka yaa ku baray? Ina yar baaba tahay.
Ee dhakhtarka la qaatay labada.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaalo.
Ku dhacay?
Walaalo, inantan yar.
Hee.
Dee baroor baaba iska qabsato, waad arkaysaaye. Waxaan islahaa walaalo.
Hee.
Islaan halkaana.
Hee.
Oo hablaha xalaalaysa.
Hee.
Aad u geysi ha xalaalayse.
Haye.
Dee ti yarad waxaabay ku tidhi islaanta dooni maayo, anugu dhakhaatiirtaan doonaya.
Oo markaa walaalo.
Hee walaalo.
Islaantaad u geynaysaa gudniinku ma kii fircooniga ahaaba mise waa kii sunno ahaa?
Yaa, ama fircooni ha ahaado ama jijaar cawar ha ahaadee, anigu dee wixii la samayn jiruun baan samaynaya.
Haddaba hooyo dhegayso.
Hee.
Su'aal baan kuu sheegayaa.
Haye.
Iminka waa la iska joojiyey gudniinkii fircooniga ahaa.
Haye.
Hablaha waxaa lagu sameeyaa ka sunno ah.
Haye.
Ayaa iminka la isticmaalaa.
Haye.
Kadaa markaa islaantan ha u geynin.
Ka daayaa?
Kadaa ha u geynin hooye.
Haa walaal, kama dayn karaya, anigu islaantaasaan garanayaaye.
Hee.
Wax ii sheeg.
Idhegayso kuu sheege.
Haye.
Hooyay habar mudoodo.
Hee.
Midida la gariiraysaa.
Hee.
Halbowlaha goynaysee.
Hee.
Ha u geyn gabadhee, ka daa.
Haye.
Ka daa, geed maaha iyo galoo la garaacayee.
Hee.
Hablaha godobtooda iyo dhibkaynu u geysanaa.
Hee. Haa.
Garaad ruuxii ilahow gadaal bay kuugu taal.
Haye.
Godkaaga iyo iilka eeg.
Haa.
Dunida gaal iyo islaam.
Hee.
Haddeer la garwaaqsayo.
Hee.
Gees baa laga wada maro.
Hee.
Gudno fircoonigu waa gaf weyn. Ha u geyn gabadhee, ka daa.
Dee bal waa yahaye.
Hee.
Haddaad sidaa tidhi.
Hee.
Warkaagii bal waan yeelay.
Hee.
Dee bal waan eegayaa, odaygiina waan kula noqonaya.
Arrintan waa arrin aan ka maarmin talo in lala tashado odayga.
Haa. Haye.
Odaygaad kula noqonaysaa.
Haye.
Waad kala tashanaysaa.
Haye.
Berri waxaa la samaynayaa xalfad ka hadlaysa arrintan.
Arrintan gebigeedaba.
Xalfadda ilaa aad tagto oo aad ka ha samayni inanta, ha ku samayni gudniin.
Hee. Hee. Waayahay, waayahay walaal.
Xalfaddaa ka horraysa tag xalfadda.
Haye, haye walaal.
Haa, waa sidaa.
Haye walaal, haye walaal, khayr qabta, khayr qabta.
Tolow islaanta hawshii ma soo dhammaysaan malaysaa? Islaantii baan hawl u diro.
Waaryaadhehe, mar laala markaad arta uu isla hadlaya, maxaa kugu dhacay?
Naayahe.
Ee.
Ma soo dhammaysay hawshii?
Ee maye.
Oo sawtan soconaysa inaad.
Soomaan dhammaynine.
Ee.
Arrin yaroo kale baa nala soo gudboonaatay.
Aa. Arrin yaroo kale?
Haa.
Oo maxay ah?
Dee islaantii aan islahaa inanta aad u geysto ha xalaalayso.
Ee.
Inantii yaraydna way diiday.
Ee.
Waxaana la yidhi arrintaa waaba laga baxay oo arrin iminka loo baahan yahay maaha.
Ee. Xaggee loo baxay?
Ee si kalaa hablihii iminka loo isticmaala fircooni waa la iska daayaa.
Naa warma kuu sheega, warma kuu sheega.
Hee.
Waxbaa la daayo, waxaan garan mayne inanta u geeya islaanta.
War naga daa, u geyn mayne.
Hawsh Haddaa sidaynu idhaahnaa?
Waxaynu odhanaynaa fircoonigii waa laga daayaa.
Lama dayne, annagu maanaan dayna gee.
Dee halkii dadku maro waynu maraynaa.
Ee, waxba mari mayno annagu, taasaanu maraynaa.
Waar bal heedhe.
Ee.
Arrintii waa la xumeeyey.
Ee.
Bal wadaadkaan xaafadeenna ee dariskeenna ana waan weydiinaya.
Ee. Laama wadaadaad waxaa weydiinaysa, laamiyaad waalan tahay? Shiikh waan iska raalli.
Waan weydiinaya inaan laga tag.
Laa ha weydiin waxa.
Waar laga tag, waan weydiinayna.
Laa yaa.
Hee.
Ha weydiin waxa wadaadka quraan iyo waxba la weydiin.
Weydiinayna, wax waa la weydiinaya.
Ha nagu ceebayn meesha.
Waar laga daa ceeb maahe, shiikhow.
Shiikhow, iska soco, iska soco.
Shiikhow, waa ku salaam.
Gabadha daa, gabadha daa, waxay su-aashay daa gabadha.
Shiikhow, waa ku salaam.
War miyay dhiman tahay? Mayo haynagu Adeer, iska soco.
War laga tag.
Waan kaa qaaday.
Laga tag. Heedhe, ceebtaada maaha. Shiikhow, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Aad wax kale ku waxaan ku weydiinayaa. Arrin yar baan ku weydiinayaa.
Waa
Arrinta inantaa yar baan islahaa aad gabislaan u geysatid kuu xalaalay.
Inantan?
Haa.
Haye.
Dabeedna khilaaf baa ka yimi.
Haye.
Guddoonka fircoonigaa diintu maxay ka qabtaa?
Balaayay ka qabtahay, naga tag. Waar
Joog, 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 joog.
Ninkaasaan adduunyada uga tegaya war.
Ma inantana?
Haa,
War gabadhu way haagsantay, gabadhu way haagsantay.
Haye.
Waxaan kuu sheegayaa arrintani xaflad baa jirta berrito.
Hee, ade. Hee. Haye.
Shir weyn baa jira.
Haye.
Arrimahana lagaga hadlaya.
Haye.
Bartaasaanu ka sheegaynaa sida uu yahay.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Bartaasaa shareecadu idinka sheegi doontaa.
Haye.
Bartaasaad imanaysaan haddii la yidhahdo. War gabadhu way haagsantay taa.
Dee baleeg, baleeg dee. Baleeg.
Waxaa hagaagsan.
Baleeg, hee.
Sidaasaa hagaagsan oo shirkaa imanaysaan haddii la yidhaahdo. Shareecada ayaa idiin sheegi doonta waxa laga qabo. Haa.
Dee baleeg. Annagaa ka maxaa wax walba kuu sheegay murmays. Dee wuxuu ku yidhi arrintaas waa arrin muhiim oo loo baahan yahay.
Waa muhiim.
Haa, dee in fircooniga laga leexdo.
Layaahe.
Hee.
Gee islaanta.
Islaanta har laga tag, islaan hel ma geynayne. Ditoorkii xaafadeenana waan weydiin.
Laa, dictoorka waxaa weydiin.
Waar waan weydiin.
Laa, wadaadkii baad ku ceeb.
Waar waan weydiinay.
Dictoore.
Ditoore.
Iska soco.
Waar orod laga Ditoore, ditoore.
Iska soco.
Ninkan waa nin waa.
Nagu waa
Waar orod laga tag heedhe.
Hawshan alaale dicto.
Yaa is haystaan? Ma reerkii baa isdilay?
Maya, reerku isma dilina dictoore, wax yar baan ku weydiinaya.
Haa, maxaa dhacay? Weydiiya.
Su'aal yar baan ku weydiinaya, dictoore.
Xagga caafimaadka?
Haa, xagga caafimaadka.
Yes, waxa waan u soo barto bulshada inaan u shaqeeyo, anigaaba u soo diyaar garoobay.
Waa sax.
Haa.
Gudniinka fircooniga ah diin dhakhaatiirtu maxay ka qabtaa?
Haa, horta arrintaas waa arrin muhiima.
Muhiima.
Ha hey, waxa weeye berri baa shirkii ugu weynaa dhacaya.
Oo maxay ah?
Seminaar iyo laga shiraya.
Oo ma waxaana laga hadlaya?
Haa.
Oo ma wax kaloo laga shiraa la waaye? Ma wax kaloo laga shiraa la waaye? Ma ilmaha haariya eh dadku?
Adeer, waxaasoo dad halkaasay soo wada mareen.
Ah.
Waa warshadda ugu muhiimsan dalkeenna.
U sheegdee.
Waa warshadda caalamigu taa haddaan laga shirin wax kalaba laga shiri maayo. Waxa weeye Shir dhanoo waxaa ku saabsan bini aadamka noloshiisa.
Ma shir dhalo waxaa ku saabsan? Taa la baraanay maaha.
Ditoore iiwa, ditoore iiwa.
Waxa weeye arrintaas waa muhiim. Adoo horta maxaad ka qabtaa?
Anigu waxaan ka qabaa, dictore, ama muhiim ha amaata ama yay muhiim ahaan, inantayda anigu waxaan u geysanayaa halkii la geyn jiray arrintaa waa kaa.
Waar anagu halkii doon.
Su'aal.
Jawaab.
Waa tanoo waa ku arkaayo oogadaa ku cirowday ee hal yaraan ku su'aalay, hadda iiga jawaab.
Waa kaaga jawaabaya.
Waar miyaad nin islaam oo ummaddii nebigii oo Ilaahay garanayo ashahato ahayn?
Dee ma waanay laa ilaha illa Maxamadu rasuulullah.
Haddaba adigoo iniga joogo ninkaa weyno weliba islaam sheeganayaad aayaadkeenna qur-aanka iyo rasuulkii Alla doortay iyo udgoonow nebigii axaadiistuu ku dardaarmee ummaddiisa faraya intaad iska diiddo, qof adduunyo la keeno kii ugu akhlaaqda xumaaya arladaa fasahaadsiya, Ilaahayba Fircoon oo ah Ibliis oo Ilaahayba cadaabay.
Ibliis.
Yaad adeecsan tahoo adigu aad mateshaa oo arrimihiisii aad wadataa.
Maya, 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 wado Fircoon ma wado.
Haa, ka noqo.
Ee dee nebi.
Markaa ma Fircoon inaanu kaga tegay arladaa tahay?
Ma inantayadana ama Fircoon ha keene ama jijar cawar ha keene, inantayadana waxay leedahay anagu waa hee inaade.
Maya, maya, maya.
Sababtii la waxay jiray arrinta.
Adeer, waa layska waa arrintan waa muhiim. Berri baa layskaga hadlayaa, shir baa laysugu imanayaa, seminaar baa jira, taasaa laydinka sheekaynayaa. Adeer, ka diyaar garooba berrita noo kaalaya subax markaanu hawshaa wadno.
Haye, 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 doctor, waad mahadsan tahay.
Waaya doctor, waa gabadh wanaagsan oo caqligeedu shaqaynayo.
Haddama annagaanu shaqayn nayaahe.
Baleeg dee, baleeg odaygayga waxaan ku nacay hadalka waxaanad u fiirsan.
Maxaa la yidhi? Maxaa la yidhi?
Dee waa arrin muhiima, wax iskoolka muhiim buu.
Haye.
Wadaadki waa muhiim buu.
Haye.
Dee aniguna muhiim baan.
Adna muhiima?
Haa.
Laayaahe.
Eh.
Amba muhiim baan ahay.
Haa, waa ogahay.
Isla waxa la shir baa la qabanaya.
Haa dee, gudniinka fircoonigaa ka sheekaynaya. Aniga adiguna waynu tagayna, waynu dhegaysanayna waxa la sheegaya. Ina mari.
Waxaas ma shir baa?
Haa, ina mari.
Shir la'aantaa dhaanta.
Waa maahe, ina keen.
Anaga dagalo shir la'aantaa dhaantee. Ma arrimaheena inantay.
Waaryaa, xaguu ka dhacay?
Ilaahay.
War salaamu calaykum.
Waqti kale waa dhacaye.
Miyaa kaa soo habsaamay?
Bal waran.
Nabada ii waran.
Iminka waa nabade.
Ii waran, maxaa baad?
Waa reedhe. Waa dee aynu balansanay.
Waa run.
Nimankii baa aanu dee
Horta nimanku maxay ku yidhaahdeen?
Nimanku waxay ku yidhaahdeen.
Adigu hor sidaa doonaysaa?
Anigu waxaan doonaya dee inay igu soo wareejiyaan. Oo inankii inantu haddii ay dee farsamadu ma garanaysaa isaa u dhacday. Dee inay soo wareejiyaan oo siday ahaan jirtay
Iyaguna maxay ku leeyihiin?
Warni waxay leeyihiin shareecada islaamka. Shareecada.
Shareecada ka dah. Waarya. Wax badan baa kugu soo baxay.
Waay.
Hablaha iyo dee inamada awalba way isku dhicdhici jireen.
Dee weligaa caynkaas ahayd.
Soo maad garan. Adiga ha kugu soo wareejiyeen isu meheri. Kowdhe.
Haye.
Hadday xaggan tagaan maxkamadaha iyo waxaa xataa kugu soo baxaya waxa lagu xadgudubka ka dhanka ah haweenka iyo waxbaa lagugu soo saaraya.
Tagaan.
Kowdhe, kowdhe.
Waxaan ku weydiiyey. Oo markaa kaa iyo kan. Dee kanaa khafiifsan.
Kanaa khafiifsan. Geedka awalba geedkan ugu dhamaysan jiray.
Maxaa yeelaa Dee hayo.
Hablaha iyo dumarku, hablaha iyo raggu.
War Dee ila waa sidii Ilaahay Waay.
Saa tahay. Anna dhibaato kale ay haysataa. Saasaynu yeelaynaa.
Waay.
Ha yeelin.
Maxaa ku haystaa?
War inan yaroo aan dhalay.
Hee.
Yaa isidhi ha loo geeyo islaan xalaalaysa.
Haye.
Ka daa baa la yidhi.
Waay.
Sideedaa la isaga sii daynayaa baa la yidhi.
Oo sida ma sidii Ilaahay u abuuray?
Haa.
Markaa miyaad waxba ku darsanayn adigu oo yaa ilma dukaan fura saako dabadeed ka tago duhurkii soo noqo imisa dab yidhi.
Maya.
Waa dagaal.
Waa maya.
Hee.
Waxa weeye.
Hee.
Waxay ku leeyihiin.
Hee.
Awal sidaa ma u wadi jirin.
Hayo dee waa gaadh.
Dee waa la jooji.
Oo dabeetana.
Si kalaa laga dhiga.
Haye.
Sida laga dhigayna anigu fahmi maayo.
Ii sheeg.
Berberitaa la yidhi culimmadii, dhakhaatiirtii, odayaashii, cuqaashii way isu imanayaan.
Hee. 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 Haye.
Bal waxay ka yidhahaan ma eegna.
Oo maxay dee
Arrintanay ka hadlayaan.
Ma intan?
Haa.
Ma arrintan?
Haa.
Ma shaqo kalaa la waayey, wax kaloo ka jiraan bay waaye.
Dee ma mooji ba waxaasu bay wadaan.
Waariyaa, waxaan ku sheegaa.
Haa.
Diid. Diid geyni.
Diid
Haa. Islaanta iyo wixii intaa shiraysaba diid. Waayo qofku haddii aanad Ammaan u samaynin oo markuu kaa tago isagoo sidii oo islaantu war ka war haynin.
ammaan u samayn. ammaan
Marka oo sidii Ilaahay ku abuuray aad ku dhaqa Dee waa dukaan aad furtay.
waa xumaanaysa. Waana kayna ka waa diidaya.
Diid, diid, saasaan isku ognay.
Waaba waxaynu aragnay.
War kaalay.
Bal tallaloola yimi.
Kaalay, Ile dadku waa ina dadku waa rag waaweyn baa inaga dunida u talanee.
Macnaha. Waa run.
Waxaynu yeelaynaa.
Weligay waxaas la samayn jiray. Teenaasaa
Way ku soo nabad iyo caana maalna.
Oo markaa ma imika Waa akhir saban.
Shaqo kalaa la waayo, wax kaloo laga hadlo.
Waa akhir saban, waa akhir saban.
Waar waa akhir saban.
Waa bal ma batroolka laga hadlayo inta arrinta laga hadlayo.
Caafimaadka qoyskiyo qarankoo wacnaadaa qotimada ku joogna iyo quruxdeenna weeye. Qoon jidhkaaga gaadhaa qufac kugu fogaadi iyo qandho joogta noqoto qaaxa goor. Meetalow dadkaas seminaarka ugu talagalay ma wada joogtaan?
Way soo socdaan.
Ma soo socdaan?
Haa.
Dadka qaar baa ku jira qalbi jaxare oo gebigooda waxa waa sabad. Laabtaas laabtaba sabad.
Waynu ka dhaadhicinaynaa kuwaana.
Laba jabinaynaa sabadda.
Haa.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Mee talow dadka ma wada joogaan? Mee ninkii dheeraaya isaguna odayga ahaa?
Waa joog.
Ilaa waxba layga kufsaday.
Ma inaanu dhalay inan yar wixii inaanu dhalay.
Mee haa, ma wada joogtaan?
Haa, oo kan.
Culimadii ma joogtaayo? Ururadii bulshadu wax ma ka joogaano? Ardaydii wax ma ka joogaano? Yaryarkii wax ma ka joogaan?
Haa.
Annagu wasaaradda caafimaadkaanu ka soconnaa.
Sax.
Maanta seminaarka waxaa inoo qabatay hay-adda Candlelight ee waddaniga.
Haye.
Waxaa lagaga wada hadlayaa wax kale maaha.
He.
Siyaasadda kaga hadli mayno, doorashada kaga hadli mayno, tarta suugaameed maaha, aqoon kale maaha.
He. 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 He.
Waa gudniinka fircooniga iyo FGM-ka ayaynu ka hadlaynaa oo wax iska weydiinaynaa. Waaryaa, xaggaad eegaysaa? Yaa.
Adaan ku eegaya.
Waxa weeye inay weydiino. Adigu kaalay, islaantaadu islaan wanaagsan, kaalay soo soco.
Ditore.
Waa islaantaydii.
Yeelkadeed maxaad ka qabtaa gudniinka fircooniga in la joojiyo? Maxaad ka qabtaa?
Anigu gudniinka fircoonigaa dooni maayo.
Idinkaa waashay da'da yaree dambe inaanay waalanoo dee sidii hore loo cadibin oo caafimaad horadii kale ku dhicin oo keliya xanuunkii hore ku dhicin oo egfashinkii hore ku dhicin oo ay wada nadiif iyo sulaax ahaadaan, ma waxbaad ka qabtaa?
He. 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 Ilaa Haa. Maya.
Qoodhaaya fadhiiso, waa isla wanaagsan.
Odaygayga u yeedhde.
Odaygeeda ka soo soco.
Aniga odaygeeda.
Waa stationa kale, odayna maahae.
Ma ihi.
Waa station soconayaa taa.
Wallahi islaantaydaasaa isteeshina.
Adeer, maanta waa siminaar.
Ah. Haye.
Waxaanu ka hadlaynaa waa arrin caafimaad. Caafimaadkuna waa cajiib.
Waa run dee, caafimaad miyaynu bugnaa?
Maya.
Ee.
Meel caafimaad qabta haddii la bukaysiinaya ka warran.
Ee balaayo mid subxaan Allah.
Dee taasaad wadaa, subxaanalladaasaad wadaa.
Maxaan samaynaa marka?
Ninka shiikhaa u dhibal, maxaad ka qabtaa?
Waa shiikhow.
Diintu maxay ka qabtaa, shiikh?
Arrintan iminka ninkan uu wado anigu afkama soo marin kari maayo. Maxay diintu ku qabtaa?
Adeer, horta marka hore dad islaama baynay.
Laa ilaha illa Allah Maxamed.
Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Waxa weeye ummaddii nabigeenu nahay.
Waa run.
Islaamku waa dariiqada raaco.
Waa dhab.
Waxa weeyaan dariiqada islaamka markaad ka leexato, waxa wixii kale aad raacdaa waa dariiqo ibliis.
Ibliis.
Ilaah waana raaci.
Marka haddii waxa weeyaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sharcigii uu inoo soo dejiyey iyo sharcigii uu soo dejiyey fircoonkii kaafirka ahaa, adigu iyomaad doonaysaa inaad raacdo?
Allahumma salli wa
Inna lillahi, dee fircoonka kaafirka inaga daa.
Shareecada diinta islaamku ma ogola, way diiday, ma ogola, ma ogola. Waa arrin xun weeye oo fawaaxish ku ah diinta.
Shiikow, tawta la yidhahda caado la gooyo cadhaa lay leedahay.
Waa maamaah yahuudi ah. Almuslim nasaabiir bay yidhaahdeen. Laa tafcal khayr walaa yagiibu shar bay yidhaahdeen. Waxa weeyaan maamaha ay yuhuuddiina soo dhex gashatay. Ha qaadan.
Maxaanu
Shareecada diinta islaamka raac, iimaan yeelo.
Shiikhow. Shiikhow, wax ma maqashay canfar caado leh? Canfaraf ma taagtid?
Dadkoo dhan bay caado waa yeesha.
Marka caadadan meel goynaa.
Caadada xun waa la jaraya, caadada xun waa la jaraya, waa la jaraya. Caadada waa la jaraya caadada.
Caadada xun waa la Waayahay shiikow, kelmad yaraan ku su'aal waa hore ma ku su'aal adiga.
Su'aal.
Horta ma diinta baa soo degtay?
Diintu weligeedba way jirtay, wadaadadu way ka hadlayeen, dhaqankaa ka xoog roonaa, isgaadhsiini may jirin, waddanku sidan muu ahayn, dadku ilbax muu ahayn, dadku ilbax Muu ahayn, waa la ilbaxay, culimmadii way badatay, isgaadhsiintu way badatay.
Ma ahayn.
Waxaan imika si xaqa ayaa looga hadlaya, waana wax jira oo dhaba. Shareecada diinta islaamkuna ma ogola waxaa.
Waayahay shiikow, inanta markaanu sidaa ka dhigno, hadhow ila waa nalaga guursanaya, miyaa nalagu caalaqayno nalagu soo celinaya?
Yaa ayuha aladiina aamanuu, ma maqashaadeer? Iimaan ha lagaa helo.
Wallahi.
Dumarkii nebiga miyay gudnaayeen? Miyaa la toli jiray? Hablii nebiga miyaa la toli jiray? Iimaankii nebigu qaatay qaado, sidaa ku shaqee.
Nebigii iska dhig, ila islaam baa tahe.
Shiikhow, alif wax ma leh, alif wax ma leh.
Iyo waa leeyahay.
Iyo waa leeyahay labadaba.
Marnaba culimmada lagama maqal waxaa iyagoo jidaynaya.
Waryaarahe, wax ma idiin sheega? Horta ma isla qaadanay arrinta? Ma nala qaadata? Lama nala qaadata?
Oo xaggaana idinkala qaadan, anigii baa dadka u sheegaye.
Good answer.
Eega, hablii baa soo taag.
Waa hablahaa soo taagnaa.
Waar waanu qaadanay annana.
Dee qaadaan.
Qaado, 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 qaado adeer.
Waxa hadalkeena waxaa lagu soo gabagabaynaya, war dhaqan caafimaad baa bulshay lagu dhaqnaadaaye, dhibaatooyin badan baa arlada dhaxa aragteene, qarankeenna waxaa hoos u dhigay qoysas dheeliye. Haddaynaa sidaa dhaamin oo haddaynaa sidaa dhaamin waa dhiilla iyo ceebe. Waa inaynu ka dhidhino, waa inaynu dhiinino khalqiga damaca dhaafnaaye, dhadhab yeesha oo kaca dhigxumo baahda laga roon.
Laga roon.
Waxaan dhaqana wow moodnay iyo caado lagu dhaato oo aan qur-aankeennu dhigin, nebina noo dhaafin, dadkuna ay intaa ku dhaqmayaan oon dhiilaba u haysan, oo fircoonnadii dhala rogmi iyo duula laga dheehday.
Waa dhantay duulan.
Oo fircoonnadii dhala rogmiyo duula laga dheehday, midka sharaf dhantaalkee gudniin dhaba la moodaayo, dhaawac bay ku haystaa mindidu dhuublay gabadheed ee inay dhimato, inay dhiig baxdo iyo iilka inay ku dhowaato tala kama dhaxayso, oo raaxo way kala dhaqaaqeene sunnihii ku dhaafo marli dhowra dumarkeenna. War miyaa waala tihiin?
Waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa.
Sidaasaynu ahay.
Shiikhow, aad baad u mahadsan Maxaynu yeelnaa markaa, shiikhow?
Wallahi waan qiirooday.
Qiiroodo.
Waxaynu yeelaynaa, dhakhaatiirta ayaa la tashanaysaan, hablaha dhakhaatiirtaa geynaysaan. Shareecada diinta islaamkuna saasay ogoshahay.
Waa dhammaatay.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhakhtarkuna sidaas u ogolya. Darinta iyo sharafta iyo maamuuska intaba mudanow, barnaamijkii aanu idinku talagalnay maanta inaanu fariinta ka gudbinno waa naga intaa. Intaynu dib u kulmi doonno, waxaanu idinkala leenahay saxaafadda, dhallinyarada, ardayda, aqoon-yahanka, macallimiinta, madaxda, inta ka soo qashayba, see you another time again. Amniga ha la ilaaliyo, xagga ha laga wada wareego, dhinaca alaabaa taalla. Waa inaga iyo isarag dambo xiisale. Bilayska ha la maqlo. Absolutely, I'm sorry, I very sorry, excuse me please, see you another time. Ila liqa.